Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhiirigelinayso isgaadhsiinta dalka. Waxaanu sidaasi ka sheegay xarunta Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland oo xadhigga uu ka jarayay madaxweynaha Somaliland, halkaasi oo laga dhisay dhismo cusub oo laba dabaq ah. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa kormeer ay ugu kuurgelayso howlaha shaqe ee cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee caasimadda Hargeysa ku yaala ku tagtay. Maarayaha Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay bandhig loo sameeyey diyaarad helikobter ah oo uu hindisay wiil reer Somaliland ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa furtay kulan howleed dallada Nafis u qabatay ururada bulshada oo ku saabsanaa tacadiga haweenka ka dhanka ah. Dawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warka ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhiirigelinayso isgaadhsiinta dalka. Waxauu madaxweynaha Somaliland uu ka sheegay mar uu xadhigga ka jariyey dhismo cusub oo laba dabaq ah oo loo dhisayay Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland. Warkaasi waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Xafladdan furitaanka dhismaha cusub ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay caddayn u tahay sida hagar la'aaneed ay u socdaan mashaariicaha kala duwan ee hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddan Boosaha iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa dhismaha ay hore ugu jirtay waxa uu ahaa mid la dhisay sanadkii 1944-kii, waxaana nasiib u yeeshay in dhismo laba dabaqa u dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland xarunta Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta ayuu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismahaasi cusub. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu xadhigga ka jaray waxa uu soo kormeeray habka iyo hanaanka dhismeed ee loo dhisay wasaaraddaasi. Intaasi kadib Mudane Axmed Siilaanyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay dhismahaasi cusub ee Wasaaradda Boosaha, kaasoo ay kala qayb galeen madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin, shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiineed ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland ay wada shaqaynta leeyihiin iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay isgaadhsiintu dalka iyo dadkaba u leedahay. Waxaanu sheegay inuu markasta dhiirigelinayo arrimaha isgaadhsiinta.
Farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta, ahmiyad weyn qaranka u leh. Imka intii muddo aba waynu ogeyn waxaynu furaynay wasaarado fara badan iyo haada badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan ayaynu xadhigga ka jarray oo furray. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Boostiyo isgaadhsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu farxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadayno, wasaaradaha aynu ku kordhinay qaranka, dhismayaasha aynu ku kordhinay qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay, tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu farxsanahay ka soo qayb galo, aad baan ugu farxsanahay inuu horumarkaasi uu ka mid noqdo kuwa ugu muhiimsan ee intii waddankani uu jiray, ee intii dowladdani ay jirtay waxyaabaha ay ku tallaabsatay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyanaya wasiirka, aad baan ugu hambalyanaya shaqaalaha.
Aad baan ugu hambalyanaya wasaaradda maaliyadda, aad baan ugu hambalyanaya intii ka qayb gashaba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, hawshaan Ilaahay inoo fudeeyo, halkaan aan hore uga sii soconno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo mar uu ka hadlayay mashaariicaha kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa dalka ku soo kordhaya, ee qaarna uu dhagax dhigaya, qaarna uu xadhigga ka jaraya, ayaa waxa uu yidhi:
Maalin walba tallaabaynu qaadinaa, maalin walba mid kaleynu sii qaadinaa, maalin walba dalkaynu dhisaynaa, maalin walba dhagax baynu dhiganaa, maalin walba waddaynu furaynaa, maalin walba iskuul baynu furaynaa, maalin walba cusbitaal baynu furaynaa, maalin walba tallaabo loo baahnaa oo dalka horumarkiisa u baahnaa ayaanu qaadanaa. Kana kuwaasay ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo ka hor madaxweynaha Somaliland ka hadlay munaasabadaasi ayaa isaguna waxa uu ka warramay dhismahaasi iyo qiimaha uu yeelan doono.
Wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta guud ahaan waxay u xil saaran tahay inay bixiso liisanada iyo furkusada loo qaybiyo ama loo qoondeeyo shirkadaha, dejinta tacriifaha cashuuraha ee ku waajiba shirkadaha, soo ururinta cashuuraha ku waajiba iyaguna shirkadaha, hubinta habsami u socodka shaqooyinka isgaadhsiinta iyo teknolojiyada iyo waxyaabo kale oo badan bay runtii u xil saaran tahay.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, howlaha guud iyo guriyeynta oo iyaguna madaxweynaha ka hor ka hadlay munaasabadaasi ayaa si cilmiyeysan uga warramay waxqabadka xukuumadda.
Muddada ay talada uu hayo xisbiga Kulmiye in taariikh lama ilaabaana uu dalka uga tago. Madaxweynaha runtii nagu amray ee amarkii iyo taladii madaxweynahan aanu fulinaynay, waanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, ee wasaaradda maaliyaddu talooyinkii aad siisay ee in badan oo ka mida way fulisay, waxaana ka mid ah dhismaha qaaligaynu maanta joogno ee wasaaradda boosiyaha isgaarsiinta loo dhisay.
Waxaa maanta horumar aynu sheegayno meel kale lagama keenin. Waxa weeye shacabka Somaliland canshuurtii uu bixiyey oo loo beekhaamiyey oo wixii ay bixiyeen loo muxuu ahaayey dib wax loogu qabtay oo loogu dhisay dalkooda ayay indhahooda ku arkayaan.
Madaxweyne, ee muddada 4ta sano iyo barhka ah hay-adaha dowladda ama wasaaradihii dowladda, maadaamanu wasaaraddii hawshaa u xil saaray gacanta ku haysay aanu nahay, wasaaradaha dowladdu dhammaantood waxay marayaan wax dhismay iyo wax dhismaya iyo wax miisaaniyadda 2015-ka ku jira.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismahan cusub ee loo dhisay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta uu la jaan qaadi doono shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiineed. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kayn Axmed ayaa isaguna waxa uu iftiimiyey waxyaabaha kala duwan ee ka hirgalay ballanqaadadii xisbiga Kulmiye uu sameeyey wakhtigii uu ololaha ku jiray. Waxaan u noqday madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynihii ugu horreeyey ee wasaaraddaasi u sameeyey dhisma laba dabaqa. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhambaal hambalyaha u daraya Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo uga hambalyeynaya sanad guurada 23aad ee Midowda Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayga nooga soo warrama qasriga madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan hambalyada oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal hambalyaa u dirayaa Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, sanad guurada 43aad ee ka soo wareegtay Ciidal Itixaad ama midayntii Imaaraadka Carabta awgeed. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisan hambalyada u dirayaa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa binu Sayid binu Suldaan Al Nahyaan iyo shacabka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, dal iyo dad aynu walaalanahay oo ay naga dhaxayso xidhiir walaaltinimo oo qoto dheer. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu Isutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxdiisaba Alla uga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa kormeer ay ku guurgelayso Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa kormeer ay ugu kuurgelayso howlaha shaqe ee cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee ku yaala caasimadda Hargeysa ku tagtay, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Axmed Cismaan Batuun.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa maanta booqasho ku tagtay cisbitaalka caalamiga ah ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Socdaalkan waxaa marwada ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, iyo madax kale, waxaana ay ku qiimeynayeen xaaladda cisbitaalkan oo ah mid casri ah, islamar ahaantaasina fikirkiisa iyo hirgelintiisa uu lahaa Eebbaha u naxariistee Doctor Maxamed Aadan Sheekh, iyadoo ay gacanta ku wada hayaan cisbitaalkan labada dowladood ee Somaliland iyo Talyaaniga. Marwadu intii ay ku guda jirtay booqashada cisbitaalkan waxa ay soo martay qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaana ay la kulantay shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo kuwa muwaadiniinta ah ee ka howlgala cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Gebagabadiina waxay mas-uuliyiintu la hadleen warbaahinta dowladda. Ugu horeyna Doctor Khadra oo ka mid ah aasaasayaashii cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh ayaa marwada uga mahadnaqday sida ay ula socoto xaaladda cisbitaalkan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Defide oo ka mid ah howlwadeennada Talyaaniga ah ee ka shaqeeya cisbitaalkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo iyaduna halkaasi hadal ka sheedisay ayaa waxa ay tidhi:
Waxaa ujeeddada cisbitaalkani ahayd in da'yarteenna waxbaratay aqoontoodana kor loogu qaado, akhlaaqiyaadkoodana kor loogu qaado. Marka maanta cisbitaalkan waa uu ka muuqdaa aqoontii iyo akhlaaqiyaadkii loogu talagalay, runtii wuu ka muuqdaa cisbitaalkan. Markii ay wasaaradda caafimaadka iyo groupka MAS heshiiska wadagelayeen, cisbitaalkani waxa uu daweeyaa caruur ah maalintii 660 caruur ah, toddobaadkiina waxay noqonaysaa 360, bishiina waxay noqonaysaa 1440, halka ay sanadkii noqonayso 17,280 caruura. Waxaynu odhan karnaa runtii waa number aada u fara badan nambarkaa caruurta ee cisbitaalkani uu ka fargareeyo baahidooda caafimaad, oo ah dawada la siinayo bilaasha, cuntada oo bilaasha, baadhitaanka oo bilaasha, jiifka oo bilaasha, oo runtii inta ay halkan joogaan adeegooda uu runtii yahay bilaash, helayaana service aada u fiican. Waxaa cisbitaalkan loogu talagalay in lagu train gareeyo sanadkii dhakhaatiir ah 4 ilaa 6 oo ah dhakhaatiirteenna da'yartee ka soo baxday, ujeeddaduna ay tahay sidii aynu u yarayn lahayn dhimashada caruurta, dhimashada hooyada iyo mushqa iyo dhimashada dhallaanka oo runtii aada inoogu badan. Waxaa runtii trainingkaa loogu talagalay asna in sanadkii hal pharmacist soo baxo oo training. Waxaa loogu talagalay 2 ilaa 4 ah lab technicians in lagu train gareeyo.
Gabagabadii, marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Shaqaalaha reer Somaliland ee halkan ka shaqaynaya, rag iyo dumarba, hadday takhaatiirta yihiin, hadday inamada kale ee aqoon-yahanka ee ama labka ahaato ama dawooyinka ahaato ama takhaatiirta ahaato ama nurseska ahaato ama dadka kale shaqada culus haya ahaato, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mashruucani waa mashruuc inagu qaalaya, sababtoo ay tahay quruxduu leeyay, sharaftuu leeyay, effortka iyo hawsha gashay waad ogtiina. Saaxiibadeen ummadda reer Itaaliya ee saaxiibadeen yahay ay noo soo hureen, hadday Torino ka yimaadeen, hadday dowladda Talyaaniga tahay iyo hadday shacbiga Italy guud ahaan tahay, aad iyo aad baynu leenahay waa mahadsantihiin. Inana waynu ilaalinaynaa mashruucan, waynu ka shaqaynaynaa, qalbiga iyo laabtaynu kala shaqaynaynaa si ay inoogu hirgasho. Waxyaabaha ay la damacsan yihiin ee soo socdaana wax aad iyo aad inoo anfacaya, hadday tababarada ay inoo wadi doonaan tahay, hadday kordhinta ay kordhinayaan tahay. Ee hooyada iyo dhallaanku ma kala maarmaan. Iminka dhallaankiiba hawl fiican loo hayaa, laakiin hooyadana waa lagu kordhinayaa. Hadday caruurta iyo dhallaanku inaga bokoodaan, inaga xumoodaan, dalkeennu hore u mari maayo. Caruurtaa yaryaree dhimanaysa waa mustaqbalkeennii, waa dadkii aynu dalka uga tegi lahayn. Marka idina hawl fiican baa haysaan, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, waanaanu idiin ducaynaynaa. Ilaahayna ha idinku garab galo hawshan fiican ee dalkiina iyo dadkiina u haysaan.
Cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh ayaa waxa uu wax weyn ka taray baahida caruurta Somaliland ee xagga caafimaadka, waxaana uu dhowaan qalliino u samayn doonaa caruurta wadnuhu dalooshamo ee reer Somaliland, iyadoo loo duulin doono magaalada Torino ee dalka Talyaaniga, oo ay ka wada shaqeeyaan labada magaalo ee Hargeysa iyo Torino xaaladaha caruurta ee dhinaca caafimaadka, taasi oo uu fududeeyey cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa.
Maarayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas ayaa ka qayb galay bandhig ballaadhan oo loo sameeyey diyaarad helikobter ah uu hindisay wiil da'yar oo reer Somaliland ah. Waa kan wariye Jacfar Axmed Bede.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, injineero, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey diyaarad helikabtar ah oo uu sameeyey islamarkaasina uu hindisay muwaadin reer Somaliland ah, kaasi oo ah wiil dhalinyar ah ku nool xaafadda Xeer Awr. Muwaadinkan oo lagu magacaabo Siciid Cabdi Jiidh ayaa waxa uu ka warramay ugu horreyn wakhtigii uu hindisay helikabtarkan iyo sidii ay ku timid iyo halka ay wax u marayaan.
Maanta oo aad arkaysaan ikhtiraacii, inkasta oo aan filayo in uu iminka xaaladiisu ku dhowdahay wakhtiyadii ugu dambeeyey ee la tijaabin lahaa, ood maantana ku beegantihiin idinka laftigiinnu wakhti aanu doonayna inaannu tijaabo ka qaadno baalasha iyo sameeyaashoodii, waxa ay nagu qaadatay muddo 8 sannadood ah. Inkasta oo taariikhda ikhtiraacani ay ku qoran tahay buug la yidhaahdo Sama Laguma Daalo.
Maarayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Cali Gaas oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo muwaadiniinta mufakarka ah ee fikradaha cusub keena, islamarkaasina arrintan ay tahay mid uguba oo ku cusub da'yarta reer Somaliland, loona baahan yahay in la garab galo sidii muwaadinkaasi uga midhalin lahaa riyadiisa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in nin dhallinyaraa oo reer Somaliland uu ku dhasho fikir noocana, inuu dayuurad helikobtera sameeyo, isku geegeeyo, oo weliba waxa uu gacantiisa ku sameeyey oo ku macmalay inta badan ay uu ka dhisay dayuuraddan. Waxaan rajaynayaa in dadku kale ay ku dhiiradaan oo maskaxdooda qof walba waxbuu ku fiican yahay oo kuu ku jira bahashaas iyo fikirkaa uu keenayna in la maalgeliyo, lagu xisaabtamo mustaqbalka waxa ka soo bixi doona iyo faa'iidada ku jirta. Laakiin inta hore kolley waa iska tacab badan baa gelaya, laakiin tacabkaasi wuxuu u baahan yahay in maalgashi lagu sameeyo.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa tababar muddo 3 cishaa u socday saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta usoo xidhay, tababarkaasi oo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waa kan wariye Bucul oo warkaasi isagu noo faahfaahinaya.
Xarunta ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey tababar loo qabtay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa xuquuqal insaanka dadka maxaabiista ah, waxaana ka qayb galay saraakiil tiradoodu ay gaadhayso 30 sarkaal, kuwaasi oo ka kala socday taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland iyo xarumaha ciidanka asluubta ee gobollada. Tababarkan ayaa lagu baranayey qaabka xuquuqal insaanka ee dadka maxaabiista. Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo soo gebagabeeyey isagu tababarkan ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay barashada aqoonta la xidhiidha xuquuqal insaanka maxaabiista, waxaanu ugu baaqay saraakiisha ka soo qayb galay tababarkan inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay ka kororsadeen tababarkan.
Waxa weeyaan xaqa ilaalino maxbuuska. Maxbuuska meel kale kama iman, waa dadkeeni. Markaynu dhaqan celino isagoo caadiya oo mataqaana ka baxay dembigii baynu ku dadaalaynaa. Wasaaraddana waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo iyagaa bushkaraysay seminaaro inta badan inoo keenta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka qayb gashay kulan howleed ay dalladda Nafis u qabatay ururada bulshada, kaasi oo ku saabsanaa tacadiga haweenka ka dhanka ah. Ridwaan Caydiid ayaa faahfaahinta warkaasi isagu noo haya.
Kulan howleedka loo qabtay xubno ka socday ururada bulshada ee ka howlgala gobolada Somaliland oo lagu gorfeynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee ay kala kulmaan gudniinka hablaha, waxaana madashan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadka, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nafis iyo ururada samafalka u ololeeya xuquuqda haweenka. Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, agaasimaha dalladda Nafis, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda madashan ay ugu fadhido in la dabar jabo dhibaatada gudniinka hablaha ay kala kulmaan, islamarkaana waxau hoosta ka xariiqay in kulankan lagaga hadlayo caqabadaha hortaagan wacyigelinta gudniinka hablaha, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa.
Runtii ujeeddada guud ee ka dambeysa kulamada noocan ah oo ay sanadkiiba laba jeer qabanno waxa weeye in aynu bal iswaraysanno markaynu 6 bilood shaqaynaba, oynu wadaagno waxyaabahaynu ku guulaysanay iyo waxyaabaha ilaa haddaynu hortaagan, kabacdina aynu isla meel dhigno halka looga sii dhaqaaqayo Innaga oo midaynayna fikirkeenna iyo fariinteenna aynu u gudbinayno bulshada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa dhankeeda iftiimisay dadaalka dheer ee laga galay in la yareeyo dhibaatada gudniinka habluhu uu mustaqbalka dhaxalsiiyo haweenka.
Arrintan maanta halkan aynu u fadhino ee gudniinka, muddo badan, dhowr iyo labaatankaa sannadood ee wadanka aynu la soo noqonay xorriyadiisa, labadii sane ugu horreeyey mooyaane, 91, 92 mooyaane, ilaa 93 ay ahayd markii la sameeyey guddigii ugu horreysay ee la yidhi la dagaalanka ama ka hortagga, maxaan ku leeyahay, gudniinka, Anti FGM Committee Somaliland, oo gobolada oo dhan laga sameeyey iyo xarunta dhexe ee qaranka, oo ilaa heer qaran ilaa heer degmo laga sameeyey. Waxay ahayd 93-kii, oo qola ay abaarto mashaariicda diiniga ah iyo, maxaan ku leeyahay, culimada say u wacyigelin lahaayeen, oo qola ay abaarto dhallinyarada, waxay keenaysaa in mashaariicduna waxtar ay noqoto oo xataa idinku isku advocate garaysaan. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo xukuumadduba diyaar inay idiin tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa ka warbixisay qorshayaasha lagaga hortegayo dhibaatada gudniinka habluhu uu leeyahay, islamarkaana iftiimisay inuu caafimaadka haweenka uu liddi ku yahay gudniinku. Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland, Fadxiye Xuseen Axmed, ayaa ka warantay sida ay u muhiim tahay in kulamo noocan oo kalaa la qabto, bulshada lagaga wacyigelinayo dhibaatada gudniinku uu leeyahay. Xubno ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan ayaa dood dheer ku falanqeeyey nidaamka ugu habboon iyo waddada ugu habboon ee loo marayo yaraynta tacadiyada haweenku ay kala kulmaan gudniinka gabdhaha.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose ayaa ka waramay howlaha khashin ururinta caasimadda, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Khadar oo ka hadlayay kulan lagu soo bandhigayay shirkadda qashin ururinta ku guulaysatay degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo qaybo kale oo caasimadda Hargeysa ka tirsan ayaa caddeeyey in shuruudihii dowladda hoose uga baahnayd ay buuxisay shirkadda Horseed City Sanitation Service, waxaana shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda uu ku ammaanay gaadiidka iyo qalabka ay soo bandhigtay oo uu ku tilmaamay in ay dabooshay howlihii qashin ururinta degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo qaybo kale oo caasimadda Hargeysa ka mid ah. Mudane Khadar oo bulshada ka codsaday in ay qashinka nidaamiyaan ayaa tilmaamo ka bixiyey waxyaabaha ay la kulmi doonaan dadka caadaystay inaanay qashinka iska basrin, islamarkaana ay ku daadiyaan laamiyada caasimadda Hargeysa.
Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa intaan enforcementkaas iman ee aan qof muwaadina oo sharaf leh aan la odhan waxa lagu soo xidhay isagoo qashin laami dhigaya, in ay dadku runtii arrintaa ka waantoobaan. Shilimaadka ay bixinayaan wax weyn maaha, iminkaba waxyaalo kale ku bixinaa lacagtaas. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa ha laga waantoobo.
Ayaha shirkadda qashin ururinta ee Horseeda, Mudane Xuseen Cali, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeeddooyinka shirkadda, kaasi oo sheegay in shuruudihii dowladda hoose ay ku xidhay ay soo bandhigeen, islamarkaana ay gudan doonaan waajibaadka ka saaran hawshaasi ay u xil saaran yihiin.
Salaadiinta, madax dhaqmeedka iyo odayaasha gobolka Awdal ayaa ka hadlay adkeynta nabadgelyada, sida warkaasi gobolkaasi ay nooga soo dirayso Amran Abakor Xasan Caafi.
Salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay nabadgelyada iyo qiimaha ay ugu fadhido bulshada ku nool gobolka Awdal. Waxaanay mar kale caddeeyeen in nabadgelyadu tahay furaha horumarineed ee lagu fulin karo waxqabadka adeegyada bulshada. Salaadiinta iyo uqaasha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay tibaaxeen cid kasta oo lagu helo inay nabadgelyada wax u dhimayso in tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Uga diganaa inay ammaanka magaalada khalkhal la geliyo, in wax aan dan inoo ahayn oo aan maanta wax la wax inoogu jira ayna jirin in loo mudaharaado oo loo soo baxo. Annagu arrinkaa waanu ka soo hor jeednaa. Haddaanu madax dhaqmeedka nahay, waanu ka soo hor jeednaa. Ma ogolin, umana dul qaadan doonno cid ammaan darro ku kacda oo dadweynaha khalkhalisa. Waxaanu uga diganaa annagoo marna waalidkiiya, marna madax dhaqmeedyadiiya, waxaanu leenahay waa nabadgelyadeenna aan ilaashano.
Waxaa lagu dhisan yahay daaraha lagu dhistay lagu dhaqanayaa waa nabadgelyo. Cidda nabadgelyada ka hor timaadana waan ka soo horjeednaa dhammaan, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, hadday indheer gara tahay, hadday odayaal kala tahay, waan ka soo horjeednaa. Geedkuu galaba ninkay nabadgelyada khalkhal gelinaya, waxaan leenahay sidiisaa looga soo qaban.
Cidda nabadgelyada u xil saaran oo booliiska iyo wixii la halmaalaana garabkoodanna waa ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku caawinaynaa, wax alla wixii dhib keenaya waan la qabanaynaa.
Nabadgelyada waxii xumaynaya ma yeelayno, qaadanna mayno. Waxa weeyaan nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Maray ka hadlayeen dhalinyarada rabshadaha aloosa inay xukuumadda gacan ku siinayaan in sharciga la hor keeno.
Cid kasta oo khalad ka gasha annagaa raalli ka in la qabto, la baadho, sharciga la mariyo. Haddii sharciga wax laga waayo waa nasiib, haddii lagaga waayo waa nasiib. Qofka la tumo waa la baadhi, laakiin cid gacan siisay aan la arkin. Booliska waxaanu ku taageersannahay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Bulshada waxaan u sheegaynaa, haddii bulshadu ka hortegto arrimaha noocaasa, bulaysna suuqa soo gali maayo, xabadana dhici mayso. Marka 20 inan ama 10 inan ay gubayaan taayiro, ay ku gubayaan laamaydii yareed ee shalay daaburka laynoogu shubay, haddaan gacanta qabanno oo qof kastaaba askari noqdo oo mid kastaaba ku kaco oo rag iyo dumara kacno oo qabanno gacantayna walba qabanno, waa carruurteennii, bulaysna suuqa soo gali maayo, rasaasna dhici mayso.
Waxaan leenahay dadkaasi waxaa samaynayaa kama imanin dibad, kama soo gelin, nin waliba guri buu ka soo baxay. Haddii mid wax la yeelo, koox baa daba yaacayso, qofkaygiiba wax la yeelay odhan doonta. Waxaa haddii la yar xidho, shurur baa laga leeyahay, waa la daba rooraya. Waxaan uga digaynaa dadka sidaa samaynaya, nin kastooba ciyaalkaaga iyo dadkaaga nin walbaba qabso, nabadgelyada dhan ha looga soo jeedo. Waxaan leenahay ciidanka ammaanka waad mahadsantihiin.
Hadalkan ka soo yeeraya salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal ayaa waxay daba socotaa rabshado aan ujeedo iyo macno lahayn oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Boorama. Amran Cafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo uu weheliyo maayarka degmada Oodweyne ayaa si wada jir ah u daafuray tartan ciyaareed ka bilaabmi doona gobolkaasi Daadmadheedh, tartankaasi oo ay ku kulmi doonaan degmooyinka gobolkaasi.
Tartankan ay maanta daahfureen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu oo ay ku kulmayeen dhammaanba degmooyinka uu xukumo gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, ayaa ahaa mid loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada, kaasi oo ay maanta ciyaartii u horreysay ku wada ciyaareen degmada Xaaji Saalax iyo degmada Raydab Khaatumo. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi lagu daahfurayay kubadda cagta ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh, Khaalid Axmed Xaaji.
Waxaan maanta ay dowladda hoose noo furtay tartan ka kooban shan kooxood oo degmooyinka Oodweyne ka kooban, Oodweyne oo laba degmo ah iyo saddexda degmo Xaaji Saalax iyo Khaatumo iyo Harasheekh.
Maayarka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa isna si qoto dheer uga warramay tartankan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Waa runtii tartan caqibo leh oo aan runtii ugu diyaargaroobayno tartanada heerka gobol ee dowladda hoose ayaa runtii mashaariica ay gacanta ku haysto ay ka mid tahay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa tartankan wayntaar joogna waa kii koowaad, inaanu insha Allah sanadkii walba hal mar in dhallinyarada laysku keenoo la qabto.
Mas-uuliyiin tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, xogayaha dowladda hoose, maayarka degmada Reydab Khaatumo, xildhibaano iyo weliba madax kale, ayaa dhammaantoodba isaga daba maray tartankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cali Cawil Cabdi, oo gebagabadii munaasabadda furitaanka ciyaaraha ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaa loo qabtay arrintan wanaagsan. Waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan oo ay muxuu ah had iyo gooraale gobol ahaan u muuqdaan kuwa dadaalaya oo balwadaha iyo ka tegay tahriibkaba ayaan aad iyo aad ugu muxuu ahaa ugu goobaabinayaa kuna wargelinayaa in hawlahan iyo hawlo ka badan oo kaleba aanu idiin qaban doonno haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambayntii, tartankan oo isugu jiray kubadda cagta, orodada dhaqanka iyo weliba suugaanta ayaa noqonaya mid kaalin weyn ka qaata dardargelinta iyo isdhexgalka dhallinyarada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
1da Disembar oo ku beegneyd maalinta aidiska adduunka ayaa waxaa si weyn looga xusay qaar ka mid ah gobolada Somaliland.
Wararka kale idinka hayna gobolka Saaxilna waxaa ka mid ah:
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu xusayo 1da Disembar oo ku beegan xuska maalinta Aidiska. Xafladani oo lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee gobolka Awdal. Munaasibadan maalinta Aidiska ay soo qaban qaabiyey ururka AWSG, Bisha Cas iyo Soolnaag, waxaana halkaasi ka hadlay Ifraax Cusmaan Raydal iyo Maxamed Cige Yuusuf, waxayna carabka ku dhufteen.
U buka xanuunka in la caawiyo. Markaynu ka hortag soo dhaafno, arrintaas kama ilbaxaan dadkeenu, kama ilbaxaan waxba halkiin bay u joogtaa.
Dhammaan dadkaasi waa dad u baahan in la gargaaro oo u baahan in la gacan qabto. Annagu walaalbanana wayna yaqaanaan, si fiican bay noo garanayaan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa iyaguna waxay ka warameen.
Dadkeennu waa dad islaama. Haddaynu ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka Kariimka ama aan waddadiisa marro, waxaa dhacaysa in waxyaalaha badan ee aafadiina dhaafayaan.
Hadlaynaa waxa weeye muhiimaddu ay leedahay maanta xuska maanta aynu halkan u fadhino oo ah maalin caalamka u astaysan.
In dadkii u horreeyey ee Soomaali ku hadla ama Soomaali ah ee qirta inay qabaan viruska uu dhiigooda ku jiro inay ka soo baxaan Boorama. Iyagu iskamay soo bixin, laakiin hawl la qabtay iyo wacyigelin la sameeyey ayay ku yimaadeen.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Dhinaca kalena, xuska maalinta Aidiska adduunka ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee ururka YUFECO. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururada caalamiga ah ee Bisha Cas iyo weliba ururka YUFECO iyo komishanka Aidiska ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan komishanka Aidiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen ayay dhammaantoodba ka hadleen xanuunka HIV AIDS iyo weliba sida loogu baahan yahay dadka xanuunkaasina nool in la caawiyo oo la taakuleeyo iyo in dadka laga wacyigeliyo fiditaanka xanuunkaasi.
Saynu ognahayba, waxaan ama xanuunkan waxaad moodaa inuu dee intii Somaliland xornimada dib ula soo noqotay inuu bilowdaad moodaa. Berigi hore maynaan maqli jirin aidiskii, waxayna maynaan maqli jirin. Idinkiina ina hor farfadhiyaan waxay dee carruurta yar dhalatay, dee carruurta waalidkooduna waa kala tiin intayda halkan dambe soo fadhiya aniguba. Markaa sababta yaryarkiina loogu waninaya waxa weeyaan, waxa weeye xanuun halisaan leh anigu.
Waxay geli karaysaa dee qofkii aan si aan zina ahayn baa cudurkii loo kala qaadaya. Dad baa si caadiyo guur ku kala qaaday. Marka Ilaahay ha inaga yareeyo, cudurrada jiru buu ka mid yahay.
In haddaanu nahay dowladdii coordinationka samaynaysay ay noo fududaato in aanu markaanu bishii u yeedhnay warbixinta bixinayaan ay noqoto system markiiba isla wada shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa sidaa qurux.
Laakiin maadaama cudurkii inoo cad yahay, waxyaabaha lagu kala qaadana ay cad tahay, waxaan leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyati." Wuxuu rasuulku kaga hadlay qof kasta oo bini aadam inuu yahay ilaaliye, waxa uu ilaaliye ama raaciga u yahayna la weydiin doono.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulankan oo ahaa mid lagu baraarujinayo bulshada gobolka Togdheer sidii ay uga feejignaan lahayd cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda wadaniga ah ee Sayfo. Hay-adda wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sayfo ayaa kulankan soo qabanqaabisay. Isduwaha hay-adda komishanka la dagaalanka aidiska ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sonlaka iyo sidoo kale Caashe Cali Qabile iyo saraakiil kale oo ka socota wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aafooyinka cudurkan HIV AIDS-ka.
Ku faano gobolkan Togdheer dad aad u fara badan baa la baadhay, laakiin waxaa keerka ku soo xidhmay oo gobolka Togdheer daawada ka qaatay 492 qof oo reer Burco. 492 qof haddii ay VCT-ga daawo ka qaateen, maxaad u malaynaysaa intaan isbaadhin? Oo weliba intaasi iyagoo xanuunsanaya uun la helay, iyagoo xanuunsanaya uunbaa la helay. Qof isagoo volunteer ah yimi ma jiro.
Shimbir duulduul badan baa la af libaax bay gashaa, waa run, laakiin waxaa jira qaar badan oo masaakiina oo aan waxba galabsanin oo aan duulduulin oo haddana masiiba asiibto.
Haysano HIV gu waxaa la yidhaha dawo male. HIV gu dawo male hadduu kugu dhaco, laakiin Dawo wuu leeyahay oo wuxuu leeyahay ka hortag, ka hortaggaasoo ah inaad isbadbaadiso.
Agaasimaha hay-addaasi wadaniga ah ee Sayfo, Cabdirasaaq Salaad, ayaa isaguna munaasabadan ka hadlay.
Halkudhiga sanadkan la xusaya waxa weeyaan aynu cirib tirno infectionka, fiditaanka caabuqa, faquuqa iyo dhimashada. Annaguna ka urur ahaan, Soyfo ahaan, waxaan ka midnahay hay-adaha wadaniga ah ee ka qayb qaata wacyigelintiisa.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame Oday, Abwaan Cali Dhanaaniye, isduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo dhalinyaro kale ayaa iyaguna walaac ba'an ka muujiyey cudurkan HIV AIDS-ka. Cudurkan oo dhibkiisa uu guud ahaanba gaadhay caalamka oo dhan ayaanay fududeyn in si fudud loo ogaado qofka qaba amabase cudurkan la nool. Hase yeeshee waxa aan su-aali ka taagnayn in cudurkani uu gobolka Togdheer guud ahaanba uu sarow kac aad u ballaadhan ka sameeyey. Sanadii 1999-kii ayaa sarfaygii ugu horreeyey ee cudurkan lagu ogaanayo laga sameeyey gobolka Togdheer, iyadoo sanadkan 2014-kana muddadaasi u dhexaysay uu 50% kor u kacay. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland.
Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo weeriye iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, ayaa maanta kormeer ku tegey beeraleyda waqooyiga gobolka Gabiley, halkaasoo ay mas-uuliyiinta wasaaradda beeruhu soo indhaindheeyeen xaaladda guud ee ka jirtay dhinaca beeraleyda. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilaahi Faarax Ismaaciil, oo ka hadlay guud ahaanba adeegyada kala duwan ee laga qabtay beeraleyda waqooyiga gobolka Gabiley, ayaa ugu horeynba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda ADRA oo mashaariic kala duwan oo beera xidhaala ka samaysay deegaanada waqooyiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waa idinka mahad celinaynaa. Marlabaadka, ujeeddada safarka yagan ama socdaalka yagan wuxuu ahaa in hay-addii aanu halkan keennay ee mashruucan xidhxidhka beeraha iyo tareerinka waday oo shaqadii dhammaystirtay inaannu ka eegno waxay qabatay. Aad baan ugu faraxsanahay in idinkoo ka wakiila dadweynaha beeralayda ee hadlay inay warbixintii aadna siiseen tahay inay hay-addu shaqadii loo soo diray dhammaanteed wada qabatay.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, oo uga warramay agaasimaha guud xaaladda beeraleyda waqooyiga gobolka Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa soo dhoweeyey uqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka waqooyiga ee gobolka Gabiley, kuwaasoo dhammaantoodna ugu mahad celiyey wasaaradda beeraha Somaliland booqashada ay ku yimaadeen deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey ganacsiga Danjire, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey weriye Xamse Cali Bulbul.
Agaasimaha waaxda wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Saleebaan, ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey shirkadda Danjira Sunglass oo hore dalka gudihiisa uga shaqayn jirtay. Faraca cusub ah faraca Danjira Supermarket waxaa laga hirgeliyey bartanka suuqa magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay faracaasi shirkadda Danjira Sunglass waxaa ugu horeyntii ka hadlay mulkiilaha shirkaddaasi, Cumar Maxamed Maxamuud, waxaanuu ku dheeraaday sida shirkaddaasi loo aasaasay, isagoo u mahad celiyey xukuumadda Somaliland dhinaca firfircooninta ganacsiga iyo xorriyadda. Waxaanu yidhi:
Branchkan maanta aynu furayna waxa weye branchkii saddexaad. Waxaan filaya way igu filan tahay inaan mid keliya aan ku koobnaado, laakiin marka aan eego baahida waddanka ka jirta, haddii ay ii suuro gelayso, waxaa dee ii fudud inaan kordhiyo, weliba aan afar iyo shan iyo lix gaadhsiiyo, waayo faa'iidadu aniga igu koobnaan maysee bulshada ayay u gudbaysaa. Waxaa laga yaabaa halkan oo keliya, waxa laga yaabaa inay 10 nin ay maanta ka howlgeli doonaan. Branchada kale ee Danjire uu leeyahay marka la isku darana, waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo 20 ay ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan. Runtii taasi waa dhiirigelin. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada tahriibaysa ee waddanka ka baxaysa, dhiirigelin bay u tahay. Waxaa kaloo ay dhiirigelin u tahay dadka qurbajoogga ah ee waddanka dibadda uga baxay, dhiirigelin bay u tahay. Waxaa kaloo dhiirigelin u tahay dhallinyarada ah xoogga ah, maxaan ku dhahday, khibradda aqooneed iyo taa maskaxeed iyo taa, maxaan ku dhahday, gacmeedba leh. Waxaanay tusaale u tahay Waddankeennu in uu yahay waddan wax lagala soo bixi karo oo laga shaqaysan karo oo aad kaga kaaftoomi karto inaad waddan shisheeye aad qabato oo aad si toosa u tagto iyo inaad si tahriiba u tagto, labadaba runtii waxay runtii tusaale u tahay inaad kaga kaaftoomi karto. Waxa kale oo runtii aan u mahadnaqayaa dowladda, wasaaradda ganacsiga iyo dowladda kale ee Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Xubin ku hadlayay afka ganacsatada Somaliland ayaa isaguna waxa u mahad celiyey shirkadda caanka ee Danjire Sunglass faraceeda cusub ee iminka lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Saleebaan, ayaa u mahad celiyey shirkadda Danjire Sunglass qaybtan cusub ay ku soo kordhisay caasimadda magaalada Hargeysa ee Danjire Super Market. Waxaanu yidhi:
Mulkiilaha goobtan quruxda badan leh aynu taagannahay maal gashaday oo ah Danjire Cumar Maxamed, annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaanu aragno maalin kasta ganacsigii oo koraya, waayo haddaanu ganacsigu korin dowladnimo ma jirayso. Waxaanaynu aragnay ee ay dowladdu ku shaqaynayso iyo horumarkan ay ku faanaysaa wuxuu ka yimi waa cashuurta ay bixiyaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka annagu mar kastaba farxad bay noo tahay, waana waxaanu la garab taaganahay hiiliyo hooba.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha sharciga ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, sida maxkamadaha, xeeraalinta iyo weliba saraakiisha ciidanka booliska, iyo xubno ka socday madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera, ayaa maanta xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ku qaabilay, islamarkaasina si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka socday Jaamacadda Hargeysa qaybteeda sharciga yahay wasaaradda cadaaladda, islamarkaasina waday barnaamij loogu talagalay amaba loo yaqaano barnaamijka caadiga dacwad oogayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
In hawshaasi markaa waxaa hawshu ay tahay in gobol walba ilaa 20,000 oo qof, dadka la wada gaari maaye, in la gaaro ayay muxuu ahaa ayay tahay taladu, oo 20-kaa kun ee qof bal iyaguna intay gaari karaan ee dhigowga markay maqlaan ay waxaan usii sheegaan ayay ujeeddadu tahay. 40% haddii aan la yidhaahdo waxaanu beegsanaynaa iskuullada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa hadalkaasi uu ka jeediyey waxa uu si weyn usoo dhoweeyey xubnahaasi ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee waday barnaamijkaasi dacwada oogayaasha Somaliland.
Ciddii waxay uga baahdaanba waxaan ku adkeynaya, runtii ku adkeynaya gobolka oo dhan in gacan buuxda laga siiyo.
Sidoo kalena xubnaha ay ka timid ahayeen guddoomiye xogeenka gobolka Saaxil iyo weliba madaxda hay-adaha sharciga ee maxkamadda, xeeraalinta iyo booliska ayaa iyaguna dhinacooda si weyn usoo dhaweey, isla markaasina sheegay inay la shaqaynayaan kooxdaasi ka socotay Jaamacadda Hargeysa qaybteeda sharciga iyo weliba wasaaradda cadaaladda. Waxaana ay sheegeen barnaamijkaas sidoo kale in ay dhiiri gelinayso amaba isla kaashaday wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda UNODC amaba hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha la dagaalanka iyo muqadaraadka iyo dembiyadu.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warkuba waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.